Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaan halkan ku qabanayaa tix gabaya oo la magac baxday Safka Gala. Tixdan gabayga ee Safka Gala waxay ka mid ahay tixihii soo baxay sanadkii 2016-ka, bishan Ramadaan ee iminka bisheedii hore xilligan oo kale ku beegnayd. Runtii waxaanay tixdan ka warramaysaa yani khayrka Ramadaanta ku jira ee nusuustu inoo sheegtay, maaragtay, sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo waxyaalaha Ramadaanta u khasaa'ista ah ay ka mid yihiin in shaydaanka la xidhxidhayo, albaabada jannada la furayo, kuwa naartana la xidhayo, habeenkii qiimaha badnaa Laylatulqadriga ahaa. Maaragtay, arrimahaasa ay kolley ay dul maraysaa maaragtay tixdu. Sidan aanay ku bilaabmaysaa. Sugaantu way badan tihiyo sadarka maansoode, midi waa xigmado saafi iyo samiyo khayraade, midina waa horgumo sooca iyo sun iyo waabay. Nin waliba mid duusaanyaduu suuqa gelinayo, haddii ay sirgacantiiyo hadday sama ku baaqayso, si kastaba ha noqotee bulshada wuu ku socodsiina. Marse haddaan kitaabka iyo sunnaha lagu sargoynaynin, suuradaha Qur-aanka iyo haddaan sadarka loo eegin ama aan sharciga lagu saxayn, waa sidii kale. Aniguna mid ila suuban baan soo sardinayaaye, suugaan wacdiya baan rabaa inaan sameeyaaye, waa tii sabaanadanba aad iga sugayseene, murtidaan ka saahiday baryahan saaka balankeeno. Sanadkii bil baa layna faray soomka maalmahae, inta kale sunniyo waxay ahaan shay siyaada ah. Qofba wuxuu ka sahaydaba bishaa socoto weeyaane, waa qaniimad nala siiyadoo sooma noqotaahe, nina yaanay seegine la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Bisha tani bilaha lama sinee way ka sidataaye, waa bishii fadliga saa'idka ah iyo khayrka loo sugay, bishii saamaxaad iyo ilay samirka weeyaane. Qofkii ay ka saran seertay ay sabab la'aan dhaafto ama sahashadaan khayr wegii kuba salaaxayn. Waa qaniimad nala siiyadoo sooma noqotaahe, ninna yaanay seegina la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Sariirihii Fardowsiye nimcadii Mawla nagu sooray, sideeddii jannaba waa maftuux subaxan saaka ah, waxaana loo sallaxay waa dadkaas saa'imiinta ahe. Waa qaniimad nala siiyadoo sooma noqotaahe, ninna yaanay seegina la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Cadaabtii siniintiiyo lahayd siifadiiyo qiiqa, saciiradii ninkii kaafiriyo gaalka solanaysay, samuumkiiyo xamiimkii dubkiiyo saanta marinayey, qufullaa la suday naarihii cunayey seedaah, ciddii uu Rabbigu seejiyana sugan ammaankeedii. Fursad weeye nala siiyadoo sooma noqotaahe, nina yaanay seegina la hadha saadka iyo noolka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Aadamkii jannada seejiyey ama ka soo saaray, sallidkii ma hadhin maalintaas siray awowgeene, simbiriirixadu way badnayd teer iyo sebenkaasi, surinkan marnaba wuu fadhiyey kamana suulayne. Hadba ruuxii saalixa ninkii daba saqaafayey, ibleyskii sandalagtiiyo yiqiin dhagarta saysaaban, isna waa silsiladaysan yahay sagan mawaayi. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Safar baan adduunyadan ku nahay duulad socotaahe, saacaddii la joogaba khalqigu waa sunsumayaa, waa kuwaa saqiir iyo kabiir siman xabaaluwi. Sakaraadka geeridu waa midaan axadna seegayne, seeftuna wayna wada saarantoo saamaxaad ma leh. Subax noolba waxa dawga mara qaar la sii sido. Adduunyadu dadkuunbay sirtaa seere gelisaaye, wax dantaada lagu seego oo ma aha sii ridan. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Salli iyo barkimo male qabrigu waana meel simane, qofkii naxashka lagu soo sidee lala saqlaynayey, iil yaroo suqduud iyo xabaal siiga iyo boodh leh, marka dhinaca loo seexiye laguna saameelo, dhoobada markii lagu simee ciidda lagu saydho. Gaadiidkii siday maalintaa ama la soo saaray, dadkii soo sagootiyey markuu dib uga sii geeyo, kelmaddii iyo su-aashii judhaba lagu salaamayey, saddexdii la weydiinayadee suubanuhu sheegay. Maalintaa nimaan soomi jirin ama salaadaynin, sixi waa jawaabtoo judhaba wuu salsalayaa, balse kii sunnaha raaci jiray waa la solansiine. Cimrigii la siiyey iyo wakhtiguu saamiga u yeeshay, sujuud iyo cibaadiyo ninkii sama ku soo qaatay, salbabakha cabsida maalinta laga salaam yeeli.
Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Aqaladan la wada seesayee sibidhka loo qooyey, waxaan fooqyo samadaa ku talan suuqii laga taagay, guryahan wada sugaa gale ma jiro ruux saldhigayaaye, kuwan saraha dhaadheer dhistana socota weeyaan, sitimaana weeyaan waxay dunida soofaane. Adduunyadu dadkuunbay sirtaa siiro gelisaaye, wax dantaada lagu seego oo ma aha sii ridane. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Sidhigii qiyaamiyo haddii suurta la afuufo, goortuu khalqigu sara kacuu soogan yahay uunku, sagabaha markay xoorto ay wada salaafayso, ila lama sinee maalintuu aadmi kala soocmo, sarkaalkiiyo subeehiga markay diintu kala saarto. Maalintaas sokeeyiyo ma jiro nimaad salaantaaye, anaa kaa sarrayn jiray iyo halkaa reerkii socon waaye. Sanamkii qabiilkiiyo lawaa qaran sumeeyiye, ifka sawjadii aad qabtiyo socoy dhallaankiiye, kuwii aad sabaalayn jirtay iyo ubadkii siigey, waalidkii ku saacidi jiraad sibiq ku dhaaftaay. Camalkaad samaysoo quraa kuu sidiiq noqonne, samaaya xumaaya waxaad sugi nasiibkaaye. Mana ahaa wax sii dheer ciddii sahashanaysaaye, iyana waa berriya saa dambo waa la sugayaay. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Saqda dhexe habeenkii markuu uunku wada seexdo, sanqadhuu xilliga ay go'aan saanta iyo jaantu, goortay sardhada wada gasho amase ay suurto, waxa sugaya kii ogi hurdada wuu ka selelaaye. Xilligaa su-aashiiyo ducadu waa si goonni ehe, sacbada nin horsade ma qado diintu say tidhiye, sarreeyaha waxaa tooyatana waaba lagu siini. Waana jaanisyada soconaya seegay qaar badane. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata. Soddonkeeda Ramadaan fadliga waa ka siman yihiin, ha yeeshee mid laga soocayoo saa'id laa jire. Habeen seemanoo waxaa ku jira khayrku soo dege, habeenkii sifaha gaara iyo sumadda loo yeelay, habeenkii samaatee arlada nabaddu saamaysay ee samada laga soo wasacay suuradaha diinta, suubanaha habeenkii waxyiga saatirku uu keenay, iyagoo sufuuf iyo sufuuf siman u gooshaaya malaa'igta samadaa ka iman iyo saqafyadaa guudka, ilaa waagu saanigu u baryuu baxo siraadkiisu, habeenkii arlada socota ay dunida saamayso. Waa habeen sarrayn iyo nimcale sahaynin doono. Habeenkani intuu sare maray suuradduba sheegtay waa 80 iyo dhowr sano iyo maalmo saa'idahe, intaasuu fadliga lama sinee kaba sarreeyaaye. Waa qaniimadna la siiyadoo sooma noqotaahe, ninna yaani seegine la hadha saadka iyo nuurka. Safka gala, salaadaha tukada, sooma Ramadaanka, samafala, sujuudaha badsada, maalka sadaqaysta, sunnaha iyo faralkaba u kaca oo ka sahay qaata.